Waxaan la hadlayaa Muuse Ismaaciil Bari iyo Naalaye Axmed. Labadiinaba waxaan ka maqlay Naalaye Axmed oo leh Ceergaabo annagaa leh oo cidinalama leh oo waa laga guriya, waa qabsanaynaa. Waa maqlaya hadalkaa. Xagga Muuse Ismaaciilna waxaan ka maqlay Ceergaabo annagaa leh oo haysana oo xukumayna oo cidinalama leh, ka baxa iyagoo leh. Labaduba been bay sheegeen. Warsangeli muxuu leeyahay? Habar Jeclo maxay leedahay? Carabi maxay leedahay? Gaahile muxuu leeyahay? Jibraa'iil muxuu leeyahay? Cabdallah Ismaaciil oo dhan baa guryo kule muxuu leeyahay? Ogaadeen baa guryo kule, Maraaxaa baa guryo kule. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin, laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Waxaan ka hadlayaa Ceergaabo. Anoo Xasan Cabdi Caraale ah, in doora Ceergaabo ayaabaan ka soo maqnaa tubaneeyo. Intii aan ka soo maqnaa waxyaalo badan na waa ka dhaceen, waxyaalo badanna waa lagaga hadhadlayay. Gunteeda aan u soo noqdo. Waxaan la hadlayaa Muuse Ismaaciil Bari iyo Naalaye Axmed. Waxaan leeyahay labadiinaba waxaan walaalayaal ka maqlayay, intuba waa carruurtaydii wixiinuba. Labadiinaba waxaan ka maqlayay Naalaye Axmed oo leh Ceergaabo annagaa leh oo cidinalama leh oo waa laga guriya, waa qabsanaynaa. Waa maqlaya hadalkaa. Xagga Bin Ismaaciilna waxaan ka maqlay Ceergaabo annagaa leh oo haysana oo xukumayna oo cidinalama leh, ka baxa iyagoo leh. Labaduba been bay sheegeen. Waan idin leeyahay labadiinuba been baa sheegteen. Ma lihidin, midkiinna ma leh, waxbaa ku wada leedihiin. Haddaa labadiinu sidaas u toodhota, Warsangeli muxuu leeyahay? Habar Jeclo maxay leedahay? Carabi maxay leedahay? Gaahile muxuu leeyahay? Jibraa'iil muxuu leeyahay? Cabdallah Ismaaciil oo dhan baa guryo kule muxuu leeyahay? Ogaadeen baa guryo kule, Maraaxaa baa guryo kule. Xaggay kuwaasoo qabanayaan? Caqligiina dib ugu noqda. Waxaad moodaa in midnada iyo Gaalkacyaan leeyahay iyo Garow, midna leeyahay Hargeysiyo Burcaan leeyahay. Waa beentiin. Adigana kaabaryeesow, haddii Ceergaabo lagaa soo baxsado, Burco wallaanad meelaad fooda ka gelisooreen, Hargeysana daaba waradma Garowe iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo midna waxba kuma yaalli. Waa saasoo imaanka isku jillisoo ayadoo dhalatay. Waxaa midna lagama dafirsanaa xuquuqdiisa asaasiga ah, xuquuq asaasiga oo dee wadani oo maxaan ku idhahdaa dowladeed Ceergaabada ma helin. Hadday bilaabmaysaa in la helo xuquuqda asaasiga ah, laakiin xaqiisa mashruuciga inuu qofku leeyahay, qofna bileed hadduu ku leeyahay, Turkidla haddaad ku leedahay, cidi kaa dafiri mayso, waa lagu ogolyahay adeer. Xuquuq asaasiga oo weli ma soo gashana ma jirto. Qaybtaada ka qaado xuquuqda asaasiga ee maxaan ku matalan dee shaqooyinka gobolka iyo dee isumiisaanka caynka ka qaado. Waxaas waa dambe, waa markaynu faraha ku dhigna, faraheennaba waxba kuma jirin. Taana intaa la sugaan idin leeyahay. Waan leeyahay, waan ka hadlayaa, haddii Sabti iyo Axad aad dintaan, qolana la marin maayo. Waxaad moodaa inamay yaryar oo dhalinyaraha oo lagu soo ciyaarayoo nin walba hadda gurigiisi uu jooga beebeeshada la hor taagan yahay, laakiin wuxuu leeyahay Ceergaabaana haysta. Taa macnaheedu waxa weeye waana laayo, waana kane, dabeedna sanadaa isku tusho. Taa la yeeli maayo. Inamadaa lama taaban karo reer Ceergaabow, kiiga looma odhan karo. Hadday Ceergaabo sidaa ay hadda yihiin ku qabsanayaan oo yidhahdaan sidaasaan ku qabsanna, waa wax gooniya. Inamadaas waa aanba baxeen. Haddii ay dagaal diyaar u yihiin, xaggaan ka soo dagaal galeen. Anigu saasaan leeyahay. Inta markaan halkaa ku dhaafo, fariin adag oo culus oo adag oo adag oo adag baa waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maha Somaliland, Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Baddaa Berbera adigaa Xabashi ka waabiyey, Kismaayo idinka haddeer wada jooga. Allaha Allah hadduu yahay Xabashi badda cas ay ogolaan, waxaa laga yaabaa inaad Kismaayo wax ku kala bedelataan. Adeer, Xabashaa nagu soo dariirahayga haddaad taqaan, Xabashigaa naga haystaad nooga haysay, abaal baanu kuugu haynaaye. Waa dalkaagii, waa Xabashigu, waa mulkiyaya, waa qaadanaya, laakiin Kismaayo hadduu kaa qabsado, beraynu ka wada eryanaynaayo. Wado waa dal muctarifa, laakiin alla kala wadashada bay ku jirtaa inaad qacdo baddaa dhexda ku maro oo ka eri ninka.